Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayo musharaxnimada Axmed Carab Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hoolka soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labadaasi musharax, madax dhaqmeed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, mudan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan iyo madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqmeed, odayaal iyo aqoon-yahanka deegaanka labadaasi musharax ay kasoo jeedaan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in labadaasi musharax ay yihiin musharaxiinta deegaankaasi ku matali doonta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Waxaan xaqiijinayaa haddaanu nahay cuqaashii beesha in aanu soo xullay inamadii u qalmayey inay isu sharaxaan golayaasha qaranka ee haddii Rabbi xukmayo si cad official ah oo qurux badan oo aqoon, waayo aragnimo, dulqaad iyo haddii Rabbi dhan walba intaanu ka eegnay inaannu labadii ka dhaqaaqaya soo qabannay.
Masalo waa la soo xulay labadaa inan, in badan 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 baa loo fadhiyey, waa la isla gartay, waana la soo xulay oo waa la keenay.
Waxaan leeyahay codkeenna aynu ku taageerno.
Waxa aan leeyahay labadaa musharax waxaa laygu tusay inay soo baxayaan sababo muuqda awgood inay soo baxayaan.
Waxa weeye laba inan oo qaaliya oo qaaliya oo qaaliya baa caawa hor keenteen ummadda.
Xildhibaanadan xulkee fiican xigaalkoodow xanaaneeya.
Waxaa looga dan leeyahay doorashooyinkan aynu gelayno inaynu ku bedelno oo codkeennu uu soo saaro dad inanfaco.
Dhanka kale, agaasimaha wacyigelinta ee komishanka Solnak, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, ayaa hambalyo iyo bogaadinu diray labadaasi musharax.
Waxaan doonayaa kelmado kooban oo iskugu jira guwaabo, mahadnaq iyo hambalyaba inaan halkan u mariyo odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada deegaankan ka soo jeedo oo xalay toole munaasabad aada u qurux badan ugu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera labada xildhibaan ee doorkan doorashada soo socotay golaha deegaanka iyo wakiilada ku matali doona deegaankayga ugu qabtay magaalada Berbera, labada xildhibaan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Axmed Carab. Waxaana Ilaahay uga baryayaa sidaa quruxda badan leh ee xalay ka muuqatay munaasabadda in guushooduna saa qurux badnaato.
Musharax Axmed Carab Muuse oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka akhriyey qorshayaasha ay ku howlgeli doonaan labadaasi musharax.
Anigu waxaan ka mid ahay oo aan ku faanayaa inaanan ka xagaabixin noloshayda intan intaa leegaanaya inaan Berbera taagnaa. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaan la yareeyo, wax ka qabanno qof kasta oo Somaliland ku nool, gaar ahaan degmada Berbera, in uu noqdo qof waxna qori kara waxna akhriyi kara.
Sida xeerkeennu dhigayo, siyaasigu waa inuu lahaado mid bulshada u maqan ee aan ku maqnayn. Waa inuu yahay waxaa lagu abaal marinayaa waxa wanaagsan uu taliyo iyo waxa wanaagsan uu taro ayaa lagu abaalmarinayaa. Wuu sii socdaa xeerkuoo wuxuu leeyahay lagu abaalmarin maayo wuxuu shakhsiya taray ama qof gaara uu wax siiyey laguma abaalmarinaye, wixii danguuda ayaa lagu abaalmarinaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan labadaasi musharax.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, waan idinku faraxsanay saaxiibayaal, garabkiinaan taaganay, soo dhowaada.
Axmed oo qof khiyaameynaya maan rag, Axmed oo dadka caawinayo si daacadnimo la shaqaynayo baan runtii intaa aan soo weynaan inaan markhaati ka ahaa. Iska sharaxdaanna Nasiib baad u hesheen markaa xisbi xaakimka Kulmiye.
Ayaa si fiican u sheegay, anigoo markaa afkoodii ku hadlaya guddoomiye labaadkii Axmed Dheere oo iman lahaa iyo xogeyihiiba, maadaama murashaxiintu ay badan yihiin, xafladuhu ay ku mashquulsan yihiin, sidaa awgeed ayaanu maanta idinka guddoonnay xulkaa aad soo goonteen, annagoo afkii xisbiga ku hadlaynaa.
Aad baanu inagu mahadnaqaynaa bulshada reer Saaxil. Labada mudane eed soo saarteenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad u hiiliseen oo kartidooda iyo sharifkooga halka laga sheegay, iyagana nasiib wanaagsan baanu u rajaynaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.